Dowladda Guinea Bissau oo si rasmi ah u beenisay warar si weyn loo hadalhayay oo sheegaya in ay aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona caddaysay in aanu jirin wax go'aan ama hanaan rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda Guinea Bissau ayaa si rasmi ah u beenisay wararka lagu faafiyey qaar ka mid ah baraha internetka ee sheegaya in dalkaasi uu qorsheynayo inuu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah iyo Jaaliyadaha Guinea Bissau ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay tahay mid gebi ahaanba been abuur ah oo aan wax sal iyo raatoona lahayn. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in Guinea Bissau aanay qaadan wax go'aan ah, isla markaana aanu jirin wax hanaan ama wadahadal rasmi ah oo lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dejinta siyaasadda arrimaha dibadda ay tahay awood u gaar ah hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda, laguna saleeyo sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo waajibaadka kale ee caalamiga ah ee dalkaasi saaran. Guinea Bissau waxay intaasi ku dartay in ay sii wadi doonto siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyadoo ilaalinaysa mabaadi'da madax bannaanida dowladaha, wadajirka dhuleed iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ma jirin wax war ah ama bayaan rasmi ah oo ay ku sheegtay in Guinea Bissau ay aqoonsatay ama aqoonsanayso ama ay ku dhawaaqayso inay aqoonsanayso Somaliland. Habeennimadii xalay toola ahayd ayaa baraha bulshada iyo qaar ka mid ah mareegaha internetka si weyn ay ugu faafeen wararka sheegaya in Guinea Bissau ay noqon doonto dal cusub oo aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkaasi ayaa dhaliya hadalhayn iyo falcelin ballaadhan, hase yeeshee dowladda Guinea Bissau ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay si cad ugu beeninaysa sheegashooyinkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu adkeeyey in mowqif kasta oo rasmi ah oo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda lagu shaacin doono oo keliya kanaalada rasmiga ah ee dowladda, iyadoo shacabka iyo warbaahintaba loogu baaqay inay ka digtoonaadaan xogaha aan laga soo xigan hay'adaha dowladda. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli socdaan doodaha iyo hadalhaynta ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland, iyadoo wararka aan la xaqiijin ee ku baaha baraha bulshada ay marar badan abuuraan jahwareer iyo xog iskhilaafsan. Guinea Bissau waxa ay ugu dambeyn ku celisay in siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay ku salaysan tahay sharciga caalamiga ah, go'aanada Midowga Afrika iyo ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha.